Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 497 can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal ana imra'atan sawda'a atat الnabiya sala allahu alayhi wasalam faqaalat: inii usracu wa inii atakashafu, fadcu llaha lii. Qaala: in shi'ti sabarti walaki aljanna, wain shi'ti dacawtu llaha an yucaafiyaki. Faqaalat: asbiru. Faqaalat: inii atakashafu, fadcu llaha anlaa atakashafa. Fadacaa laha. Muttafaqun calayh. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 30-kii bishii saddexaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii gebagabada hadda u dhowaa ee ku saabsanaa, aada muhiim ku ahaa, ee ku saabsanaa tacaamulu nabiy sala allahu alayh wasalam wa siyaasatu alxakiima maca afraadi almujtamac. Tacaamulka nabiga iyo habdhaqankiisa iyo siyaasadiisii qiimaha badnayd uu ula dhaqmahayey mujtamaca afraaddiisa kala duwan iyo mashaakilaadka loo keenahayey qaab xalliskoodii aad iyo aad u sahlanaa. Waxaanu soo maray ilaa 7 qiso ayaanu soo qaadanay. Maanta qiso kale oo sideedaad ayaanu qaadanaynaa. Qisadaas oonu ciwaan oga dhignay qisatu almar'ati alatii tashkuu maradaha wa xaalaha ila nabiy sala allahu alayh wasalam. Qofkii dumarka qisadeedii u sheegatay xanuunka haye iyo jiradeedii iyo xaalkeeda nabiga oga u dacwoot u sheegatay, iyo nabiga qaabku ku cilaajiyey iyo sida gabadhaas ay isu beddeshay. Qisatu lmar'a alatii tashkuu maradaha wa xaalaha ila nabiy sala allahu alayh wasalam waa qiso cajiiba, ikhwatii fillahi, bal dhegeysta qisadan. Sida asalkeenna ah inaan xadiidka maraajicda iyo kutubta uu ku yaalla aanu ishaaro. Xadiidku waa muttafaqu caleyh, Muslim iyo Bukhaari ayaa xadiidka soo saareen. Idan waa meesha ugu sarraysay oo sixada xadiidka ugu sarraysa wey. Idan xadiidku waa xadiid Bukhaari soo saaray, Muslimna soo saaray, muttafaqu caleyhi. Lafdigan hadda waxaanu ka dooranay Saxiixulbukhaariga ayaan ka soo qaadanay. Wuxuuna qorayaa Imaam Bukhaari ilaa dhowr meelood buu ku keenayaa, laakiin raqamkan inagu hadda xadiidka meeshaan ka soo qaadanay raqamkiisa waa 5652 wey. Saxiixulbukhaari matnigiisa 5652 wey. Qisadu sidan usoo socotay dhacday. Cabdullahi bin Cabaas radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu leeyahay ana imra'atan sawdaa, qof dumaroo madow, atat waxay u timid annabiya sala allahu alayh wasalam, fa qaalad waxayna tiri: inii anugu usracu, waa la ilegda, waa la isuuxiyaa. Usrac waxaana dhulka ayaa liigu ridaa wey. Usracu waa maarata la isuuxiyaa oo waa maaratay dhulka liigu ridaa. Wa inii anuguna atakashafu, waan faydmahayaayoo maradii baa iga faydmi markaan miyir beelo. Fadcullaaha lii, rasuulaba ilaahay ii bari. Qaala nabigu wuxuu yidhi: in shi'ta haddaad doonti, sabarti, waad sabraysaa, xanuunkan baad ku sabri iyo suuxdintan, walaki ljannatu, janno ayaa kuu sugnaatay. Wain shi'ta haddaad doontina, dacawtullaaha, alla ayaan baryahayaa, an yucaafiyaki, inuu ku caafiyo. Fa qaalat gabadhi waxay tihi: asbiru, waan sabrahayaa. Fa qaalat waxay tihi: innii anugu atakashafu, waan faydmaaye, fadcullaaha, alla ii bari, allaa atakashafa, inaana faydmin. Fadacaa lahaa, ilaahay buu u baryey. Ikhwat alislaam waliimaan, qisadan waa qiso cajiiba wey, qiso aad iyo aad cajiib u ah, hima alcaaliya qofka muslimka ku dhalinaysa wey. Qisadan waxay ay tahay macnaheeda, nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh saxaabiyada oo xabashiyada oo madow ah oo magaalada Madiina ku noolayd ayaa waxaa ku dhacay xanuun baa ku dhacay, xanuunka la yidhaahda suuxdinta oo qofku dhacahayo, miyir beelahayo, oo ama galgalan, maradu maaragtay cawradiisa laga yaabo inay soo baxdo ama faydanto. Xanuunka noocaasee macruufka gabadha ku dhacay. Gabadhii waxay soo aadday nabiga calayhi salaatu wasalaam inay nabiga u tagto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tiraahdo ii bari inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkan iga caafiyo. Sidaasay gabadha usoo kacday. Bal qisadana maanta aan u dhegaysanno. Aad baan u jeclaan lahaa qof kastoo xadiidka uu soo gaadho inuu qisadan dhegeysto. Fawaa'id cajiiba ayay qisadan xumbaarsan tahay. Gabadhii muslimadda ahayd, gabadha magaceeda waxaa la yihahdaa ama kunyadeeda Umu Zufar baa la yihahdaa, Umu Zufar Alxabashiya. Umu Zufar Alxabashiya waa kunyadeeda weeyaan. Gabadh madow ah oo dheer bay ahayd, sida ay kutubta taraajimtii ay ka sheekaynayaan. Gabadh madow oo xabashiyada oo dheer bay ahayd. Markay nabiga u timid ba waxay ku tiri, "Rasuul Allow, anigu waa la isuuxiyaabay," tiri. "Gabadh waxaan ahay cudurka suuxdinta qabto uu ku dhacay. Cudurka waxaa kaloo iisii dheer, markuu i qabto oon suuxo, marada ayaa iga qaadantay," tiri. "Marka jirkaygii baa soo baxaya inaan maaragtay arrintaana aad bay ii dhibaysaa." Waa xanuun labaad wey. Qalalku iyo suuxdintu waa xanuun rabbaaniya wey. Waxaa kaloo xanuun labaad ah, qofkii gabadhi waa gabadh dumara wey, markay dhacdo way miyir beelaysaa, inay rafato galgalataa laga yaabaa, maradii baa ka faydmaysa, cawradeedii jirkeedii ayaa faydmahaya. Marka waxay isu daba dhigtay, waxay tiri, "Waa qof la suuxiyaanahay oo suuxdintaa qabta, waana faydmaa," bay tiri. "Wa innii atakashaf, waan faydmaa," bay tiri. Bimacnaa markaan galgasho marka maradii wixii baa iga faydmaysa. Ee muhiimadu maxay tahay? Ilaahay ii bari, bay tiri. Ilaahay ii bari, bay tiri, rasuul Allow. Qisada mixwarkeeda iyo waxay xumbaarsan tahay halkan bay ka bilaamaysaa. Gabadhii u timid Ilaahay bari, nabigu muxuu ku yidhi? Si oo la tacaamulay nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Haddaad rabti," khiyaar busi, "haddaad rabti, gabadh yahay, xanuunkan baad ku sabraysaa, walakil janna." Waa ballanqaad nabigu ballanqaaday. Haddaad rabti xanuunkan iyo imtixaamkan baad ku sabri, lianna ayaamaha adduunka waa ayaamo yar, nolosha adduunka waa maalmo yar yar, waa maalmo yar oo kooban wey, ayaama macduudaad wey. Laakiin nolosha jannadu waa nolol aan dhammaanaynin wey. Da'du ma lagama duqoobo, lagama xanuunsado, maarata, lagama safro, lagama dhinto, nolol daa'ima weeyaan jannada, sacaada abadiya la yihahdaa. Marka nabigu wuxuu usoo bandhigay, wuxuu yidhi, "Haddaad doonti waad sabri, jannaanaad leedahay. Haddaad doontina Ilaahay baan kuu baryay inuu Alla ku caafiyo." Labadaa option buu siiyey, labadaa option ayuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Labada option mid bay u socotay oo ugu timid inuu Ilaahay u baryo oo Ilaahay caafiyo, laakiin optionka kale kumayna soconin. Marka nabiga ayaa dooransiiyey. U fiirsada ikhwatii fillaah, isla markiiba gabadhi way isbeddeshay. Yacni janno lagu ballan qaaday iyo ayaamo yar oo adduunka aad ku rafaaday ma wax laisbarbar dhiga kadibna aad ka tegaysa. Markiiba gabadhi waa isbeddeshay, himmadeedii cirkaasay ku dhegtay. Waxay tiri, "Asbiru, waan sabri, saan janno u helo wey, waan sabrahayaa," bay tiri. Khiyaarkii koobaad bay qaadatay. Uu nabigu yidhi, "Haddaad doonto waad sabraysaa, jannaad leedahay. Haddaad doontina Ilahay baan ku baryaya inuu Alla ku caafiyo." Waa isbarbartay gabadhii. Idan waa qofka Ilaahay haleeshiyon baa saa ku fikiri lahaa, cid kasta ku fikiri mayso. "Waan sabri," bay tiri, "saan jannadaa u helo wey. Haddaba codsi baan wataa," bay tiri kale. "Xanuunkii waan ku sabrahayaa, laakiin markaan dhaco oon suuxo marada ayaa iga faydantee, Ilaahay ii bari inaana markaan dhaco aana maradu ayna iga faydmin." Fadacaa laha, nabigu Ilaahay buu u baryey. Riwaayaadka kale waxay sheegayaan falam tukashaf, marka mar dambe mayna faydmin gabadhaas. Ikhwat alislaam waliimaan, qisadan cajiibka ah maaragtay waxaanu u keennay meeshan ama mawduuceennan ka khuseeya waa nabiga habdhaqanka iyo cid kastoo u timaado oo mashaakil u keenta, qaabka sahlan ee u qancinayo ama uu ku daweynayo. Gabadhii xanuunsanayd oo xanuunka ugu timid inuu Ilaahay u baryo oo Ilaahay caafiya u timid, gabadhii uu nabigu waa bedelay himadeedii, wuxuu ka dhigay hime aad u sarraysuu ka dhigay. Maxaa yeele jannuu soo hordhigay. Sabirka haddaad ku sabirtay buu xanuunkan jannaad leedahay. Marka haddaad rabtina waad ku sabri oo jannadaasa lagu ballanqaadayaa, haddii kalena Ilaahay baan kuu baryaya.
Bal u fiirsada, sidaa amar muu siin nabigu. Laba option buu isbarbar dhiga, laba khiyaar, midkaa doonti dooro wey: inaad ku sabirta xanuunkan oo janno aad qaadati iyo inaad Ilaahay kuu baryo Alla uu ka caafiyo. Saasuu usoo bandhigay cilaaj cajiib ah. Gabadhii isla markiiba waa isbedeshay. Markaa gabadhii u socotay xanuunkan dhibhayey, waxaa la yidhaahdaa xanuunka adoo xalay far ka seexan waayo oo ama wax kaa qaniinay, haddii oo habeenkii o dhan aana seexanoo ka xanuunsanayey, haddii dharbaaxa lagugu dhufto oo qof dagaal kula soo aado, fartii ku xanuunaysa o dhanba waad iloobaysaa. Dagaalkan lagugu soo qaaday ayaa barasharkaadii baa kor u kacaya. Marka xanuunkii waad iloobi, si waxaan cusub ee kugu yimid iyo dagaalkan iyo arrintan kugu dhacday aad iskaga difaacday. Goor dambe oo dagaalkaad ka baxday baad xanuunkii dib u garanaysaa. Gabadhii xanuunkii ay la xanuunsanaysay iyo dareenkeedii iyo dhibaatadii xanuunka ay ka sheeganaysay nabiga u timid inuu u duceeyo, janno iyo himal caaliya markuu nabiga tusay, xanuunkeediiba way ilowdayba. Waxay tiri: "Rasuul Allah, waan sabrahayaa" wey. Lisaanu xaalkeeda waxay tahi: "Waan ka noqday xanuunkaygii, baan wadan, waan sabri, janno saan u hela waan sabrahayaa." Arrin cajiiba weyan, ikhwatii fillah, arrin aad iyo aad cajiiba weeyaan. Ee waxaan kaa rabaa bay tiri, Ilaahay ii bari, xanuunkaas waan ku sabri, markaan suuxo inayna maradu iga faydmin. Nabigu Ilaahay buu u baryey. Meelaha qaarkoodna waxay sheegayaan dib dambe inay marada oga faydmin. Haddaba ikhwatii filaahi, bal ku soo dhowaada xadiidkan waxaanu ka qaadanayna. Xadiidkan axkaam aad u badan baa laga qaadanaya. Horta gabadhaas gabadh ehlu janna weeyaan. Xadiidka lafdigiisa qayb ka midaan ka soo tagnay oo Cabdullahi bin Cabaas hordhac u sameeyey. Ardaygiisii Cataa ibn Abi Rabaax ayuu ku yidhi: "Cadow, Cataa ibn Abi Rabaaxow, ma ku tusaa qof dumara oo ehlu janna ah? Ma ku tusaa?" buu ah. Qof adduunyada dusheeda iska socota oo ehlu janna ma ku tusaa? Haa buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Haadihi almar'atu sawdaa", qofkan dumarka ee madow nabiga ayaa u timid buuri. Markaasuu qisada uga sheekeeyey. Waa nabigu intuu dhintay kadib. Cadda wey, taabici wey. Gabadhii mudday nooleed wey, taabiciyad marka taabici buu ahaa Cada bin Abi Rabaax, ardayga Cabdullah bin Cabaas buu ahaa. Cabdullah bin Cabaas, gabadh maarata qof dumara oo ehlu janno ah oo maaratay ehlu janno oo ardada dusheeda iska socota ma ku tusiyaa buu yidhi. Qisadan buu uga sheekeeyey. Markaa halkaa culimmadu waxay dhaheen dadka ehlu jannaha laba qaybood weeye. Qayb tilmaan ahaan bay ehlu janno ku yihiin, lama qadcin karo, garanti ma bixin karo, lama dhihi karo ilaa wa ilaa waa ehlu janno lama dhihi karo, laakiin sifada ay wataan yaan leenahay waa ehlu janno wey. Waa ahluliimaanka o dhan. Jannada markuu Ilahay ka soo hadlay, uciddat lilmuttaqiin buu Ilahay. Jannadaas noocaas uciddad waxaa loo diyaariyey lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsada, ehlu taqwada. Waxaa kaloo Suuratulbayina Ilaahay ku sheegay, waa dadka sifaadka iskale weeyaan: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya, jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada, radia allahu canhum waraduu canhu, dalika liman khashiya rabbah. Maxalushaahidkeenna, dadka fiifiican ee ahlu iimaanka camalka saalixana la yimaada, bashariyada iyo makhluuqa Ilaahay abuuray kuwa ugu khayr badan wey. Maxalushaahidkeenna, jazaa'uhum abaalmariskoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisa jannaatu cadnin bay ahaatay. Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatu cadnin wey, jannada nagaadiga weeyaan. Idan waa ahlu janno wey. Sifaadkoodii baa laga hadlay yay ahlu janno ku yihiin. Marka dad waa sifaadkooda ahlu maaratay yaanu jannada ugu xukumen leenahay waa ahlu janno wey, laakiin ma qadcinayno. Qaybta labaadna waa qayb aan jasminayno, leenahay hebel kuwaa hore farta kuma fiiqi karo oo ma dhihi karo hebel iyo hebel wey. Waxaan leenahay sifaadka ahlu iimaanka wixii la yimid oo waa ahlu janno wey. Sifada taqwada cidda la timaada waa ahlu janno wey. Qaybta labaadna waa qayb farta lagu fiiq oo la dhihi hebel waa ahlu janno wey, sida nabigu u yidhi Abubakar waa ahlu casharatu mubashiriin iyo fulaan iyo fulaan, saxaabadiisu magac dhabay, kuwaas sharciga magac dhabayo hebel waa ahlu janna la dhihi. Gabadhan baa ka mida. Markaa gabadhan ayaa ka mida. Xadiidka fawaa'idiisa waxaa ka mida ay culimmadu markaa ka soo istimbaadsadeen, alsabru cala albalaa'i yuurithu aljanna ayaa la yihahdaa. Imtixaamka iyo musiibada kugu dhacda haddii lagu sabro, Janno ayay ku dhexalsiinaysaa. Dee maaragtay qalalkaas iyo wixii xanuun oo kugu dhacood ku sabirti, janno ayuu ku dhexalsiinayaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya bay dhaheen faa'iidada ku jirta cilaaju alamraadi biadducaa'i waaliltijaa ila Allah. Xanuunka qofka ku dhaca maarata amraad iyo masaa'ibta waxaa lagu daweeyaa ducada, Ilaahay oo la baryo iyo Ilaahay oo la magan galo, Allah xaggiisa loo cararo, Ilaahay oo lagu cararo xaggiisa. Bilmunaasaba waxyaabaha maantana haysta wey xanuunkan wabaha ah oo caalamka gaal iyo muslimba wada camimay, ka dhawaajiyey in badan oo kamida. Igabadaa gaal haddee isagoo Ilahayba ma rumaysnayn, in badan oo muslimiintii kamida waxaa ku badan waxyaabaha maadiyaadka. Hay-adda caafimaadka caalamiga saasay tiri, waxa ha la sameeyo, saa ha la yeelay tiri, kan ha la yeelay tiri. Waaba yar tahayba war Ilaahay ha loo cararo, ha la toobad keeno, aan qunuudno, masaajidda ha laisku guro, Allah ha la baryo, war maarata Ilaahay ha loo noqdo, waa yar tahay. Waxaan maanta lagu hayaa dowladihii waxay sheegeen, waxaa la sheegay xanuunku meeshuu marahayo, hay-adda caafimaadka u sarraysa saasay tiri, sanka ha la duubtay tiri, ha la kala fogaaday tiri, gacmaha yaan laisku salaamin bay tiri, lugaha laisku salaamay tiri, dhabarka laisu jeediyey tiri. Waxa unbaa maanta o dhan la daldali. War xanuun waa dhici jiray, daacuun baa dhici jiray, wabaa iyo dhibaato dhan baa dhici jiray. Muslimiinta qaabkay u waajihi jireen? Saxaabatu rasuulillah daacuun Camwaas ilaa 30,000 baa ardu Shaam ku dhimatay bay dhahan, oo saxaabo iyo taabiciin isugu jiraan. Abu Cubayd binu Jarax baa ku jiray, Mucaad binu Jabal baa ku jiray. Idan way yar tahayba inaanu xanuunkii iyo wabihii yimid muslimiin baan ahayn. Innagu waxaanu leenahay il Allaaan aaminsannahay, qadaha Ilaah iyo qadarkiisaan aaminsannahay. Qaabka wax loo cilaajin lahaa in badanoo kamid way naga maqanta. Marka culimmadu waxay dhaheen xadiidkan waxaa laga qaadanayaa cilaaju alamraadi biadducaa'i waliltijaa ila Allahi subxana wa tacala. Ma diideyso asbaabihii inaad timaad, inaad qaadatay oo dawa qaadatay oo wixii lamidka aad qaadatay, adigoo Ilahay xaggiisa u cararaya, haddana isma diidhayaan. Marka laakiin waxa ugu muhiimsan u cararka Ilaahay weeyaan, xaggiisa loo cararo, inay alla barita, duco iyo Ilaahay xaggiisa loo cararo inay xanuunada waxyaabaha lagu daweeye ay tahay. Qodob kale saddexaad ee laga qaadan waxaa weeyaan madhi culimmadu alakhdu bilcaziimati afdalu min alakhdi maarata biruksati liman wajada min nafsihi qudratan calaa taxamuliha. Caziimada iyo shayga xoogga badan oo qofku uu qaato inay ka fadli badan tahay ruksada iyo qiilka uu qaato. Waa qofka naftiisa helaya laakiin awood inuu xanuunkaa iyo musiibadaa taxamulo wey. Macnaheedu maxay tahay? Marad iyo xanuun hadduu kugu dhaco inaad isdaweysi waa shay sharcigu kuu baneeye oo ruqsa ku siiye wey. Inaad iska sabirto, xanuunkii ku sabirti, ooda cilaaj iyo dawo toona aad u kicin ood Ilaahay tala saaratay ood ku sabirti, ayadna waa option kuu furan. Taasaana xoog, taasaa fadli badan qofka laakiin kari kara wey. Qofkii kari kara caziima iyo ma adayg inaad qaadati yaa ka fadli badan ruqsa inaad qaadati. Laakiin cidoo dhan ma ahe, waa qofka kari kara dhibaatada inuu ku sabro. Hadda gabadhaas nabigu markuu usoo bandhigay waan sabri bay tiri, saan jannada u helo wey. Inay la daweeyo way u banaanayd oo nabigu Ilaahay u baryo oo Ilaahay uu caafiyo. Haddana maca daalika caziimadii bay qaadatay inay ku sabirta xanuunkaas. Taana waa laga qaadan bay dheheen xadiidka. Waxaa kaloo xadiidka afraad oo laga qaadanhayaa bay dheheen jawaazu tarki tadaawi, jawaazu tarki tadaawi. Qofka xanuunka ku dhaca ama xanuunsan inuuba iska dayn karaba dawada, ose dawa intuu Ilahay iska tala saarto. Adoo Ilaahay tala saartay dawana waad qaadan kartaa, laakiin inaad maaragtay dawada iska badayso, Ilahay tala saartay oo ku sabirtiina waa laga qaadan bay dheheen inay banaanta. Qodobka shanaad ee u dambeeya xadiidka laga qaadan fawaa'idiisa waxaa kamid ay dheheen shiddatu xayaa'i saxaabiyaat, gabdhihii saxaabiyaadka xishoodkooda su u xoog badnaa. Xishoodkooda bal u fiirsa, gabadhaas waxay ka xishoonaysaa oy ka dacwoonaysaa markii miyir beesho inay maradii ka buubto oo jidhkeedii la arko, tii bay ka xishoonaysaa. Ogow hadda markaas waa muqma caleyhi weeyaan, waxba laga qaban maayo, waxba laga qori maayo, waa suuxday, dhulkay taallaa. Haddana maca daalika markaa ay suuxday miyir laadahay in jidhkeeda meel kamida in la arko ayay diideysaa. Famaa baaluka iyadoo nool, maxaad u malayn jidhkeeda in meel laga arko? Waa maya wey. Markay suuxdo oy dhacdo in jidhkeeda meel kamida la arkay diideysaa. Markay ay soo jeedana maxaad umalayn, way kasii daranta. Shiddatu xayaa'i saxaabiyaat radia Allahu tacaala canhuna wa ardaah. Saxaabiyaadka xishoodkooda isu u daraa iyo wixii ku saabsanaa Maaragtay ayay ku tusinaysaa middaas. Idan intaasoo dhan, ikhwati fillaahi, waxaanu ka qaadanaynaa waxa la yidhaahdo gabdhaha muslimaadka ah iyo xishoodkooda iyo sidii maaragtay ay arrintaas ay ugu adkayd, ay u adkayd. Idan ikhwati fillaahi, xadiidkan darsigaas cadiimka ah oo aad iyo aad cajiib u ayaanu ka qaadanaynaa, waana maaragtay nabiga calayh salaatu wasalaam si cajiiba ayuu u qanciyey gabadhii. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaai alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Mar labaad baan xadiidka yaan akhrinhayaa. Alxadiidu 497 can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma ana imra'atan sawdaa atat الnabiya sala allahu alayh wasalam faqaalat: inii usracu wa inii atakashafu fadcu llaha lii. Qaala: in shi'ti sabarti walaki aljanna, wain shi'ti dacawtu allaha an yucaafiyaki. Faqaalat: asbiru. Faqaalat: inii atakashafu fadcu llaha anlaa atakashafa. Fadacaa laha. Muttafaqun calayh. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.